Just understanding the metrical system. The meter has to do with the way that both the vowels and the consonants are presented in a particular line of a poem. And I could spend about 2 hours drawing on the board and everything to do this. But I'm just going to present an example of a metrical pattern that is fairly straightforward, but in two different ways. So, anigu waxaan isku dayn doonaa inaan wax qaado. So, alla suuntii ogiday ho aybe ho, sahay qaada oo sararabiyaye ho aybe. Anigu adigaan ho aybe ho, ku adeeciyoon ku ag joogaya ho aybe. Hay geelnin baan lahayne ho aybe ho, geeridii war ma lehe ho aybe. Howde, anigu geegaa maalihi anigu. Taas wuxuu, yani, heestii yaray waxay leedahay miisaan. Hees kale waxay leedahay miisaan. Hobay, hobay, aydoo yaray, maxaa ka yaray, mayamaarubaa, hobay, hobay, kaagana walow, tuurtu baxo, tuuga iska eg iyo wix la mid ah. Marka heesihii mid geela waa loo tiriyaabay, yani waa loo qaadaa. Mid kale waxaa loo qaadaa maqasha. Soo maaha? Marka, laakiin haddii loo fiirsado miisaanka waa isla god. Maaha yani luuqda ama sida ay ku dhacaan labadii heesood, sida ay ku dhacaan dhegta way kala duwan yihiin. Laakiin haddii loo fiirsado miisaanka waa isla god. So both of those little sort of work songs have the same metrical pattern. This was also used in the 1970s. Ahaddi, in the beginning of Ahaddi by Hadrawi, for example, uses this Maqalay Warlay, and Gaarriye himself used it, and other people have used this metrical pattern in more modern poetry. So the same meter, but different actual types of songs. So in understanding the meter is not just understanding the different songs and the different types of poems that are used. It's understanding how it sort of falls on the ear, and we can then write it. Mid kale, gabaygu waa, yani, gabaygu wuxuu leeyahay, waa laan dheer, ma garateen? Yani, waxaa gabayga loo qaadayaa waa qarqaamsamiye, waxaa geela qaaliga ka dhigay qiimuhu yahay, qarfa xawda wax looga weli waa qiimayaaye. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa tiriyey. Waa bayd dheer. Haddii loo fiirsado bilowga, laakiin waxaa la helaa, yani, isla god ee Maqalay Warlay. Waxa gabayga loo, waxa geela qaad, qarfo xawda waxa, fardaha foolka waxa, wax loo qaaran gaar, qable awra waxa, iyo wix la mid ah. So waa isla god, laakiin godkii waa god dheer haddii loo fiirsado miisaanka gabayga. Waa laba qaybood. Mar waa shaqallada iyo shibanayaasha. So the metrical pattern is made up of determining and habaynta. Laba af haddii lagu hadlo, ama af Soomaaliga ama af Ingiriisiga waana ku hadlo. Laakiin haddii loo fiirsado miisaanka waa shaqallo iyo shibanayaal. So shaqallada si gaar ah baa loo habeeyaa, shibanayaasha si gaar ah baa loo habeeyaa. And laakiin dhegtu, yes. So, I mean, basically the metrical pattern is determined by the pattern of the vowels and the consonants. And what's interesting is that it was only through the writing system actually being introduced in 72 that Gaarriye was able to actually write this down, and then others were able to write it down as well. And he did tell me that it was not just writing it down, but actually it helped in developing the ideas he had about how it actually works. And of course, for scholars who worked on this and written articles about it, like Giorgio and myself and John Johnson and Abdullahi Didi Guled and others who have written on this, that we only do it in writing.
But we have to always go back to the voice. So, codka waa nagu soo noqdo. And this is what was so fascinating about learning about how Gaarriye actually teaches in the universities. And just as a sort of an aside, that's how he taught me. I'd never met him, and then in 2001 I went to Hargeisa to meet him in order to learn more about Miisaanka. And so he had me doing these exercises. I had to learn all these different things and actually present them. The actual rules are pretty complex, and we just simply don't have time to go into them. But for many people here, they're actually all in your head. They're just there. It's part of knowing the Somali language for a lot of people, not everyone, because not some of the young people here, they may know Somali, but they don't acquire the metrical patterns. And I've had people come to me, young people who have made poems, and they listen to poems and they can't tell whether it's right or wrong. So just, to understand the metrical patterning, it took the Somali writing system for Gaarriye to write his original article and to actually determine these things. But for something like meter, writing actually is, it's an interesting way of looking at it, but it's pretty dry. One has to sort of really hear this thing. And then, for somebody like me coming to Somali and learning it as a foreign language, actually to be able to understand this by hearing it is even more difficult. I can look at these things and say, yes, that was that, blah, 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 and I can tell if it fits the meter or not on writing. But my ear is still learning to hear it. And with certain of the meters, I can sort of hear it now. But I would never trust my own judgment.
Halka aan joogno waa magaalada London, gaar ahaan Oxford, oo uu ka socdo kulankii sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray. Kulankaas oo ay kasoo qayb galaan abwaaniin, fanaaniin, qorayaal iyo qaybaha bulshada Soomaalida ee ama ururisa ama daabacda buugaagta Soomaalida. Buugaagta sanadkan lagu soo bandhigay halkan intaad arki kartaan waxay isugu jiraan buugaagta carruurta, sheekooyin, kuwa caafimaadka, gabayo ama mahmahooyin, bugaag laga sameeyey. Waxaa ku jira sheekooyin jacayla, waxaa ku jiro buuggan oo isna ka hadlaya taariikh nololeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Buuggan oo magaciisa la yidhaahdo isla Halgan iyo Hagardaamo, islamarkaana ay daabacday shirkadda Skansen Publishers oo fadhigoodu uu yahay Sweden. Waxaa iyagana halkan iman doona ama kasoo qaybgeli doona qorayaal ku jira Maxamed Sheekh Xasan oo ah madaxa shirkadda Skansen, aniga oo Cabdicasiis Xildhibaan degan magaalada London, iyo qorayaal kale oo Soomaali ah. Sanadkan waxaa munaasabadan goobjoog ka ah Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka mid ah qorayaasha suugaanleyda dhinaca taariikh wax badan dadka Soomaalida ay ku fahmaan. Waxaa jooga abwaaniin ka mid yahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Muddada kulankan uu socdo waxay dadka Soomaaliyeed ka heli doonaan bugaag uu ku jiro buuggan aan gacanta ku hayo oo ay ku jiraan wax ka badan 2000 oo mahmaahyada Soomaalida ah iyo macnahooda ama ujeeddada loo dhigo. Ma aha oo keliya waxa ku qoran mahmaahyo, laakiin ujeeddada laga leeyahay ama ay lahaan karto macno ahaan mahmaahyadaas. Sidaas darteed waa 2000, waa bisha Oktoobar 2012-ka. Kulankan wuxuu ka soconayaa kana socon doonaa Oxford House muddo toddobaad ah, wuxuu bilowday 19-kii bishan Oktoobar, wuxuuna soo gabagaboobayaa 28-ka bisha Oktoobar isla sanadkan.